Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo xiliyadan oo kale toddobaad walba aanu si toosa idinkaga soo gudbinno telefishinka Kalsan stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqeyno arrimihii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya, iyadoo aanu kaga hadlayno dhinacyada kala duwan ama fikirada kala duwan ee kasoo baxa hadba wixii kusoo kordha marxaladda dalka Soomaaliya. Haddaba, sida aada la socotaan, waxaa lasoo gabagabeeyey toddobaadkan shirkii looga hadlayay arrimaha Jubbooyinka oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa soo qabanqaabisay dowladda Soomaaliya, waxaa ka qayb galay wakiilo ka socda beesha caalamka iyo dalalka dariska la ah Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxda maamulka kumeel gaarka ee Jubba. Intii uu shirku socday waxaa jiray marar badan oo ay soo baxayeen warar kala duwan oo ku saabsan in xildhibaano baarlamaanka ka tirsan ay mucaaradeen shirka oo ay ku tilmaameen in uu ahaa shir ujeedo gaara laga leeyahay. Hase haatee, dowladda Soomaaliya ayaa markii dambe ku guuleysatay inay ergooyinka ku qanciso inay shirka si hagaagsan ku dhammaystaan, iyadoo gabagabadiina laga soo saaray qodobo ay ugu muhiimsanayd in lasii wado heshiiskii uu ka dhashay maamulka Jubba ee lagu gaaray magaalada Addis Ababa, iyadoo sidoo kalena lagu heshiiyey in maleeshiyooyinkii magaalada ka baxay dib loogu soo celiyo, dadka meesha wada degan ama Jubbooyinka deganna ay si nabadgelyaha maamulka ugu noolaadaan, iyadoo marnaba aan la dhibaateyneynin ama aan wax dhibaa loo geysanaynin beelaha laga tirada badan yahay iyo dhammaan dadka meesha degan intaba. Qodobadaas ayaa waxay ahaayeen kuwii salka u ahaa heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho ee loogu magacdaray heshiiskii dib u heshiisiinta Jubbooyinka. Haddaba, waxaa soo baxaya fakaro kala duwan oo ku saabsan xal miyuu u noqon karaa heshiiska la gaaray dhammaan dhinacyadii muranka uu ka dhexeeyey ee ku noolaa gobolada Jubbooyinka, mise dhibaato hor leh ayuu horseedi doonaa? Haddaba, caawa barnaamijkeenna ayaanu arrintaasi weyn ugu falanqeyn doonaa. Waxaa igala qeyb galaya qoraaga Soomaaliyeed Cabdicasiis Xildhibaan oo isagu wax ka qora arrimaha siyaasadda, dhaqanka iyo bulshada Soomaalida. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qeyb galaya aqoon-yahan Cabdulaahi Cabdisalaan Ashkir oo ku magac dheer Cabdulaahi Garoon, oo isaguna caawa ka mid a martida. Aada bay u mahadsan yihiin sida ay nooga aqbaleen kasoo qeybgalka barnaamijka Xog Waran toddobaadkan. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa Cabdulaahi Garoon. Cabdulaahi, kusoo dhawow Kalsan TV stuudiyiisa magaalada London. Marka labaad, waxaad faahfaahin guud naga siisaa shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee Jubbooyinka waxaa uu barnaamijkeenu ku saabsan yahay. Fakarka aad ka haysato waxa kasoo baxay, sida ay aragtidaadu tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nadaar, runtii waa ku salaamhaya adiga iyo saaxiibkii Cabdicasiis iyo dhammaan bahda Kalsan TV. Sidaan la wada soconno, shirkii hadda ka dhacay 3dii bish, 3dii ilaa 6dii bishaan ku jirno November, magaalada Muqdisho, oo looga hadlahayay arrimaha dib u heshiisiinta Jubbooyinka. Anigu fikir ahaan macnaha waxaan u arkaa inuu ahaa mataqaanaa shir mirdhal ah runtii, oo mataqaanaa wax soo socday oo daba dheeraaday xal loo helay baan u arkaa. Markaad fiirisid macnaha arrintan muddo dheer bay soo socotay. Waxay noqotay wax mataqaanaa runtii caqabad ku noqotay horumarkii xataa dowladda sida u shaqayn lahayd, xataa caqabad kale ku noqotay mataqaanaa maamulkaas, maadaama waddanku federaal yahay, federaalnimadii xataa ku noqotay caqabad oo dadkii deegaanku xataa mataqaana ay wax qabsan waayeen. Marka Ilaahay xamdiis waxaan u arkaa hadda arrinta inay soo dhammaatay oo dhinacyadii, hadday noqon lahayd dhinaca dowladda iyo hadday noqon lahayd mataqaanaa dadka deegaanku, ay arrintaas mataqaanaa runtii inta la is hor fadhiistay xal laga gaaray, xalan loo arkay in mataqaanaa la nabadeeyo, go'aan laga qaato. Marka fikiryahan waxaan u arkaa runtii guul usoo hoyatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan mataqaanaa haddaan fiirsho dhinaca dowladda oo iyadu laftigeedu runtii arrintaas aad mataqana waqti badan u gelisay, jecleedna mataqaana in hawshaas ay dhammaato. Guusha kale waxaan usoo mataqaana iyo hambaligu ugu darhaya mataqana dadka deegaanka Jubbooyinka, kuwaasoo mataqaana adiga hadda loo madax baneeyey inay ay mataqaana hawshooda ay qabsadaan oo ayagoo mataqaana dhinaca dowladooda ay taageerayso. Marka runtii waxaan u arkaa overall markaan fiirsho guul weyn baan u arkaa runtii oo usoo hoyata Soomaaliya.
Waa tahay, waa kuusoo noqon doonaa. Cabdicasiis, adigu sidee u aragtaa natiijadii kasoo baxday shirkii Jubbooyinka ee Muqdisho? Waan dhegeysanay fakarka Cabdulaahi Garoon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Aada iyo aad ayaad mahadsan tahay qabashada barnaamijkan caawa aan uga doodin waxyaabihii kasoo baxay shirkii dib heshiisiinta ee 3dii ilaa 6dii bishan aan hadda ku jirno ee November 2013-ka ka dhacay magaalada Muqdisho. Sida la sheegayna heshiis lagu gaaray. Waxaan jecelahay horta inta aanan wax kale ka hadlin inaan in yar oo taariikha ka bixiyo abaabulka shirka, halka uu ka yimid iyo dadkii lugta ku lahaa iyo sidii ay khasab ugu noqotay Soomaalida qaybihii ay suurtagalka u noqotay inay ka qayb galaan heshiiskaas isaga ah. Waxaan horey u sheegay, keligay ma aha, xeeldheerayaal isugu jira Soomaali iyo shisheeye waxay si aan leexleexad lahayn dowladaha hadda ku riixaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey u sheegeen, yacni qoraallo ay soo saareen, in dowladaha gobolka, gaar ahaan kuwa danaha gaarka ah kale hanaan dowladnimo oo ka hana qaada Soomaaliya gobolkana ku yaala, sida dalalka Itoobiya iyo Kenya ee doorka ka galay burbur ka lixaad kale ee ka dhacay Jamhuuriyadda Soomaaliya, inay ku riixayeen dhinacyada la sheegay hadda heshiiska inay ku gaareen magaalada Muqdisho. Dowladahaas oo siyaasad ahaan faragelinta ay Soomaaliya ku hayaan siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba ay muuqato. Shirkii lagu gaaray Addis Ababa Itoobiya soo qaban qaabisay, kii magaalada Muqdisho ka dhacayna goobjoog ayay ka wada hayeen dalalka gobolka, gaar ahaan Itoobiya iyo mas-uuliyiin kaloo ka socota dalalka Geeska Afrika. Heshiiskan shalay dhacay wax badan kuma soo kordhinayo oo aan ahayn khilaaf hor leh oo lugaha ay la gashay dowladda Soomaaliya. Waxaan idin xusuusinayaa in 20-kii bishii September isla sanadkan guddoomiyaha baarlamanka oo og xogagaalna uu ahaa heshiiskii kan ka horreeyay ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, wasiirka madaxtooyada iyo hogaamiyaha Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay saxiixeen 28-kii bishii August. Dhowr iyo 24 maalmood kadib wuxuu magaalada Baydhabo ka jeediyey hadal uu lahaa rabitaanka dadka deegaanadaas degan ee ku aadan helitaanka maamul ka kooban lix gobol. Waxaan arkaynay muuqaaladii shalay iyo maanta ka baxayay telefishinada Soomaalida, marna kama muuqanin guddoomiyaha baarlamanka ah oo ka hadlaya ama goobjoog ka ah goobtii lagu saxiixayay heshiiskii shalay la gaaray. Nasiib darro horle oo usoo hoyatay shacbiga Soomaaliyeed. Anigu dadka qaar waxay leeyihiin suurtagal ma aha mar kale dagaalo dhex mara qabaa'ilka Soomaalida, laakiin cabsideedu waxay tahay oo aan shaki badan gelinayaa heshiiskan in lagu degdegay. Waxaad xusuusan tahay dagaala inay ka dhaceen, iska horimaadya ka dhaceen gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan laba hogaamiye oo kasoo wada jeeda qoys ay ku dagaalameen, oo Axmed Madoobe iyo muxuu ahaa Bare Aadan Shire Hiiraale. Dad fara badan, ciidan fara badanna dhinacyada dagaalka uu dhex maray, iyagoo aan wax heshiisa la dhex dhigin. Dowladda hawsha inay qabato ay ahayd waxay ahayd inay marka hore heshiisiin ka dhex samayso.
Laakiin Qodobada hadda waxaa ku jira qodob sheegaya in la dhameeyey khilaafkii maleeshiyadii Bare Hiiraale uga baxday Kismaayo, laguna soo celiyo ciidamada dowladda ay ka mid noqdaan, taasoo xal maaha.
Hadda aragtidooda qoraalku ma ogtahay marka la doonayo in heshiis la gaaro waxaa laga maarmaana in qeybaha ay colaada dhex martay ama walaalaha ciloobay marka hore iyagu heshiis la isugu keeno. Heshiiskaas isaga ahna uu heshiis guud inta aan la gaarin waa in heshiis gaar gaar ah la dhex dhigaa qabaa'ilka soo kala horjeeda ee koonfurta Soomaaliya kuwa diidan iyo kuwa laga saaray ciidamadooda meesha. Marka ay heshiiyaan kadibna heshiis guud oo ay u dhan yihiin loo qabto dadka deegaanadaas kasoo jeeda.
Waa tahay Cabdicasiis, aada umahadsan tahay. Cabdullaahi Garoon, waxaan ognahay intii shirka uu socday warbaahinta qaarkeed, gaar ahaan telefishinkeenan, waxaan kasii daynay warbixin sheegaysa xildhibaano ku dhow ilaa 60 inay shirka mucaaradeen oo ay yidhaahdeen shirkaas wadadii loogu talagalay kuma socdo, khatar buu Soomaaliya u keenayaa. Iyadoo xildhibaanadii aan la qancin baa heshiisyadan la gaaray. Dhanka kale waxaa socda shir kale oo isna la leeyahay lix gobol baa lagu dhisayaa oo ergooyinkii hadda hawshiisu ay socotaa magaalada Baydhabo. Ma kuu muuqataa khatarta uu xildhibaan sheegayo ee ah in laga yaabo dhibaato hor leh in heshiiskan uu keeno?
Waad mahadsantahay Cabdiqaadir. Xildhibaan sidoo kale dabcan kolley waxaan ka hadlayna waa waxbaan saadaalinaynaa.
Haddaan ku bilaabo kan walaalkay, horta Soomaaliya waxaan ogahay 23 sano inay kusoo jirtay isqaqabsi iyo dagaal sokay iyo dhibaato. Ma dhacaysa marka wax walba inay smooth ku socdaan, laakiin waxaa muhiim ah danta guud baa muhiim ah in la isku raaco. Waxaa muhiima dadka deegaanku inay ka go'an tahay waxa iyagu rabitaankooda inay ka turjumayaan. Hadday saas tahay marka oo ayaga dadkii deegaanka heshiis u dhex maray oo ayaga ay heshiiyeen oo isku raaceen waxa maamulkooda inay samaystaan, dee wixii kaloo ka banaankaan tusaalaan xildhibaanada hadda 60-ka oo la sheegayo, runtii dabcan Soomaaliya waa qabiil, inkastoo ay ma taqaannaa ay xildhibaanada haddana yihiin, haddana dee xildhibaan beel buu ka socdaa. Waxaa laga yaabaa inay dad yihiin waddada wax tabanhaya. Marka arrintu waa arrin farsamo oo xildhibaanadaas wax tabanaya laftigooda waa dhici karaa mataqaana in dadkooda la qanciyo mataqan meesha, maadaama ay dad deegaanku mataqaana uu yahay deegaan ballaaran oo dad badan degan yahay. Marka anigu kule taas waxaan u arkaa arrin farsamo in taa la xallin karo, laakiin muhimka waxa weeye oo xaqiiqda biyo kama dhibcaanka in dadka deegaanku hadday ayagu nabadda qaateen oo ay rabaan inay wax dhistaan, inaan hadda la carqaladayn oo horta laga dhursugo, inaan hadda anagu wax sii bumbuunino ma aha oon hadda aan baasimisi aan noqono aan dhahno waxbaa dhibaata imaanaysa. Waxaan arkaa oo muuqata ifafaalaha ka muuqda shirka markaan aad fiirsatid waxa qaabka loo hadlaa iyo si mataqaan loo heshiiyey, arrin ka go'an dadku inay wax qabsadaan oo ay iska dhigaan colaadii soo socotay muddada dheer. Marka anigu kulli uma arko runtii ma taqaannaa cilad uma sheegi karo ilaa hadda, wax cilada uma sheegi karo.
Waa tahay. Intii uu shirka socday waxaa jiray qaar ka mid ah beelaha dega Jubbooyinka oo shirar jaraa-id ku qabtay Muqdisho. Qaarkood waxa ay miidiyaha u sheegeen ama warbaahinta ay u sheegeen shirka inuu u muuqday in lagu heshiisiinayay laba beelood oo gaar ah oo ah kuwa ay ka soo jeedaan madaxda deegaanada isku haysta sida Bare Hiiraale iyo Axmed Madoobe. Taa ma kuu muuqata adiga?
Ima muuqato aniga.
Haye.
Waxaa ii muuqata haddaan hadda aan warqadan hor taalla waxaa ku qoran dadka saxiixay isku beella ma ahan.
Haye. Haye.
Waa dhammaan beelaha ay ka kooban tahay Jubbooyinku oo qof walba qofka kale u saxiixay. Marka tanaa caddaynaysa marka inaysan mataqaana ahayn wax mataqaana beel gaar ay leedahay. Saan la soconana kama jirto deegaankii dad maanta lagu caburinayo runtii ma jirto. Qof walba oo Soomaali ah oo ku nool xuquuqdiisu leeyahay, ha yaraado ha badnaado, dabcan waa Soomaali, shakhsi Soomaali oo degan wey deegaanku. Marka ma arko anigu qof la caburiyey iyo qof laga saaray. Inta heshiiska saxiixday waa dhammaan beelaha deegaanka iyo maamulkii dadkii shirka wada weeyey.
Waa tahay. Haddii uu inta uu sheegayo Cabdulaahi Garoon ay sax tahay, way ay kugu muuqanayaan marka ififaalo xun? Miyaanan saadaalin karin ififaalo wanaagsan?
Nadaara, waxaad sheegtay, aan ku noqdo laba su-aal oo kamida su-aalihii aada walaalkay weydiisay oo ahaa muddadii u socday shirkan la sheegay inuu ka dhacay magaalada Muqdisho, beelo Soomaaliyeed, anuu ma sheegayo kuwa ay yihiin, dadka Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa inay maqleen beelaha cabashada ka keenay ee ka baxay baarlamanka iyo muxuu ahaa goobtii uu shirka ka socday iyo buuqii ka dhacay labadaba. Waxaa muhiim ah wuxuu walaalkay yiri, inta waxaa ku saxiixan oo ku jira, aniga documentiga waxaa la iigu soo diraa emailka, documenti kasta oo shirar dib u heshiisiin ama Soomaali ku kulanto ama laamaha warbaahinta dowladda qaarkood ay soo hawada soo mariyaan. Halkan waxaa ku jira in ka yar 15 ruux oo ay ku jiraan hogaamiyaha kumeel gaarka ah iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda iyo shakhsiyaad aan ka magacaabi kara, Cabdulqaadir Luga Dheere oo shirka ugu jiray, Faarax Cabdulqaadir oo ah wasiirka madaxtooyada, inaan la dhihi karin yacni waxay matalaan dhammaan beelaha degan. Waxaan rabaa bal magacyadooda inuu ka akriyo, waa hayaa. Waxaan rabaa.
Laakiin Luga Dheere waa naqaanaa, waa siyaasi Soomaaliyeed, soo Jubbooyinka kama soo jeeda, soo xaq uma laha inuu saxeexo?
May, kama hadlay.
Maadaama uu hadda uusan nala joogin, laakiin soo xaq uma laha inuu ka mid noqdo?
Shakhsiyaadka ka qayb galay shirka halkan ay ku qoran yihiin.
Haye.
Bare Aadan Shire Hiiraale kama mid ahayn dadkii wax ka saxiixay meesha, waa mid ka mid hogaamiyaasha. Haddii af Soomaaliga si kale loo dhigo, shirarkii dib u heshiisiinta ee Soomaalida dhexdeeda laga sameyn jiray tan iyo bilowgii burburkii dowladnimo ee Soomaaliya, waxaa ku badnaa hogaamiyaasha aan anigu markhaatida ka noqday sida Cali Mahdi iyo Caydiid oo kale. Haddii nin kasoo jeeda Afgooye uu Cali Mahdi la jirsado Caydiid, wuxuu awoodi karay mid kaloo la ilmo adeera inuu isna Afgooye ka keeno. Arrintii oo kale halkan ka jirta, maxaa yeelay Wakiilada runta ah ama go-aanka kama dambaysta ah u gaari kara qabaa'ilka degan, muxuu ahaa, gobolada aan ka hadlayno ee Jubbooyinka ee ah Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gado. Guddoomiyaha gobolka Gado ee hadda jira ee ay magacowday dowladdu muddo 6 bilood inuu shaqeynaya la sheegay, waruu soo saaray lagana sii daayay laamaha warbaahinta, wuxuu ka hor yimid shirka. Marka waxaan rabaa cidda aada leedahay ruuxu haddaan ruux loo helin ku qabiil ah oo isku xaafad ka soo jeedaan.
Laakiin arrin kaloo muhiima jirta. Shirka waxaa goobjoog ka ahaa wafdi ka socda Midowda Africa, IGAD, dowladaha Soomaaliya dariskala aha. Kulligood waxay sheegeen inay ku qanacsan yihiin wixii halkaa ka soo baxay. Shirkuna sidaad og tahay qeybtii koowaad waaye, qeyb kalaa hartay oo Kismaayo la isugu tegi doono oo wixii haddana wax tabanaya hawshii lagu sii dhammaystiri doono. Haddee adiga hawshaa dhan oo la qabtay miyaanay kuu muuqan?
Cabdulqaadir, Cabdulqaadir, imaanshiyaha magaalada Muqdisho ka soko wafdigii ka socday Midowda Africa, shirarkii dib u heshiisiinta Soomaalida aan ku xusuusiyo, waxaa ka qayb galay xogayihii guud ee Qaramada Midoobay, muxuu ahaa, Boutros Boutros Ghali. Waxaa ka qayb galay xogayihii hore ee Jaamacadda Carabta. Waxaa ka qayb galay xogayihii, muxuu ahaa, ururka Midowda Africa, Jaamacadda Carabta, ururada Islaamka.
Marka ka qaybgal macno ma sameynayo.
Macno ma sameynayo.
Waxaa loo baahan dhaqangal.
Waxaa loo baahan yahay in la dhaqangeliyo. Buuggaygan halkan yaala ee aan ugu magac daray "Dal Aan Dadkiisu Damqasho Lahayn" waxaa ku jira dhammaan shirarkii dib u heshiisiinta Soomaalida dhexdeeda laga sameeyey tan iyo burburkii dowladnimo ee Soomaaliya, marka laga soo bilaabo 1991-dii shirkii dib u heshiisiinta ee lagu qabtay magaalada Jabuuti, kiisii koowaad, kiisii labaad, ilaa kan ugu dambeeya ee hadda aan caawa ka hadlayno, kuwii Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, maamulada ka jira Soomaaliya ee Puntland iyo dowladii kumeel gaarka ahayd ee Somalia, gidigooda laga wada helaya halkan. Wax la qoraa dhib ma yeel, dhib ma laha, waxay u baahan yihiin in la dhaqan geliyo.
Waa tahay, Waa tahay, haye.
Runtii walaalkay, waxaa laga yaabaa xoogaa in wax la isku qaldahayo.
Haye.
Shirka hadda ka dhacay Muqdisho waxa weeye waa kulan hore weeye. Shirkii dhabta ahaa oo dadka deegaanka degan ay isugu imaan lahaayeen oo nidaam lagu samayn lahaa oo lagu lafguri lahaa horta Kismaayo ka dhici doonaa. Hadda walaalkii wuxuu yidhi dadkan dadka saxiixayaasha ma ahan. Anaku qofna afkamaanaa soo qaadan. Dadkan waa dadkii ayagoo soo wakiisheen, ayagaa saxiixay. Adiguna anna ma dhahayo hebel baa maqnaaye, muxuu saxiixi waayey? Ma waxaasna xoogaa uma arka aniga inay runtii ay tahay wax ma taqaannaa relevant la arrinta ayada. Marka muhimku waxa weye shirku imaan doonaa, Kismaayo la tagaya, halkaasaa nin walba oo deegaanka ah oo ka qayb galhaya ama dan kale u imaan doonaa. Shirkaanus waxa weye in horta dowladda iyo dadka horta marka lasoo fariiso wax asal loosoo asaas loosoo dhigo, waana procedure lagu soo talagalay bilowgii lagu soo qabtay Addis Ababa, qodobkii qaybtiisa labaad oo ah in Muqdisho dowladda iyo asarkaan maamulka meeshii dadka qaar dabashiida ka socdo. Marka wuu imaan doonaa, inaan ka hor dhacna ma rabno haddii aanan ka hor dhicin.
Cabdullaahi, Ku xusuusiyo in yar oo kamid a hadalkaaga.
Wuxuu tegi doonaa.
Inta aan madaxweynaha Soomaaliya uusan tegin magaalada Kismaayo dabayaaqad horaantii toddobaadkan, gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee Jubbooyinka ee heshiiska la galay dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu laamaha warbaahinta ka sheegay war-saxaafadeed uu qabtay in shirkii dib u heshiisiinta ee magaalada Muqdisho la qabtay, afkiisu kaleeyahay, anigu hadal aan u dhahay ma ahan, tegitaankiisii Muqdisho inay ahayd shirkii ugu horreeyay ee dib u heshiisiinta ee lagu gaaray magaalada Addis Ababa. Yacni waxaa wax ka bedelay in maanta lagu qabto magaalada Muqdisho shirkan dib u heshiisiinta waxaa ahayd booqashadii madaxweynaha uu ku tegay ee magaalada Kismaayo.
Marka waxaa leedahay waxaa wax salle ma aha.
Aan kugu daro. Maya.
Maalin walba wixii rabaa laga samaysan karaa.
Marka waxaan rabaa inaan waxaan ka hadlayna ay xaqiiqda ka tarjumaan. Madaxweynuhu iyo maamul goboleedka ka jira, muxuu ahaa, koonfurta Soomaaliya, iyagaa hadda kusoo heshiiyey, waxayna markii hore laftooda heshiiskii lagu gaaray magaalada Addis Ababa uu ahaa xeer jajab, ma ahayn wax waafaqsan xitaa Dastuurka Soomaaliya.
Dastuurka. Maxaa ka mid
Waxaa ka mid ah, yacni waxaa ka mid ah, marka waxaa jira guddiga dib u heshiisiinta. Dowladdu waxay ahayd xalan ka doodeynay iyo habeenadii lasoo dhaafay oo dhan, yacni waxaa ahayd guddiyo dib u heshiisiina marka hore in baarlamaanka Soomaaliya uu sameeyo, guddi kastaana uu hawshiisa qabsado, guddigaas oo ay ahayd in beelaha iyo hogaamiyaasha uu khilaafka ka dhex taagan yahay ee Soomaalidu baahideedu ma jirin in Addis Ababa la tago oo dowladda iyo hogaamiye ka tirsan Lagu dhexdhexaadiyo.
Ama Horta mid inaan kaa soxo walaal, adoo raale.
Baahideedu ma jirin.
Horta haddaad dhegeysatay arrinta qaabka loo fahmay, misinterpretation baa dhacay horta, oo shirkii la tegey oo ugu horreeya Muqdisho la tegahayay shirkii dhabtaa ma ahayn. Inay dadka maamulka la soo dhisay ay horta is arkaan dowladda marka u horeysa.
Hadda isagaa sidaas yiri, laakiin
Qaabkaa loo si kala loo macnihi macnaha. Mar dambe haddaad dhegeysatay, waxaan filaya inaad dhegeysan doonta madaxweyne asoo hadlaya, gudoomiye ku-xigeenka asoo dhahaya qaabkaas anka u fahmay, laakiin sida runta ahayd waa midda hadda dhabta ah. Kow, tan labaad, baarlamaanku dee ayaga shaqadooda ayaga u taallaa. Waxaa jira kulli gudub dib u heshiin baarlamaan baa yidhi haddii ay hawshooda qabsan waayeen in loo fadhiya ma aha. Waxa weeye meeshaan maamul baa la rabaa.
yani waa laga soconaya haddii baarlamanka iyo xeerarka iyo shuruucdii Soomaaliya loo dhigay haddii lagu xadgudbayo waa laga soconaya, yani looma fadhinayo.
Maya, laga soconaa ayaga hadduu khalad jiro. No, no, maya, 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 ha qaldamin. Shir kaste laba kas shir kastoo wada hadlahayo oo in loo doono baarlamaanka xeer loo raadiyo ma ahan. Wax kastoo kulan kastoo la sameynayo ama wax kastoo la maya, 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 maya.
Marka wax kasta, marka koox kasta oo dhinaca siyaasadda u aragta inay iyadu haysato, inay ama ku guuleysatay doodii kala dhexaysay kuwa kale, baahideedu ma jirto in loo noqdo majliskii runta ahaa ee iska lahaa go'aanka kama dambaysta ahaa ee mustaqbalka Soomaalida.
Aniga saas sa maya, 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 saas anigu saas uma arko kulli. Waxaan u arkaa arrintan dowladdu wakiil bay soo dirsatay, ayaa soo dirsatay. Shirkan lagu tagay Addis Ababa dowladda ayadaa soo wakiilatay, ayadaa soo dirsatay, waxay soo dirsatay baan shir ku dhacay. Ee baarlamaan arrin baarlamaan u taal ama hadda baa laga leeyahay baarlamaanka muxuu u qaban waayay, oo anigu kolley taas uma arko, maana ahaan ma taqaannaa wax hadda baarlamaanka ku qusay arrinta ayada. Dowladdaa soo dirsatay, wakiilaa yimid, dadkii baa meesha hadal baa meesha waxaa lagu heshiiyey qaabkii lagu macnaha shirka lagu qaban lahaa oo lagu geyn lahaa dib.
Laakiin arrinta kale oo laga yaabo in caqabad xoog leh ku noqoto wixii la gaaray, midda uu ka hadlay Cabdicasiis Hadaayi uu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka oo ay ahayd inuu yimaado goobtii saxiixa heshiiska aanu ka soo qeyb gelin, isagoo markaa ka hor ka qeyb galay shir kan looga soo horjeedo runtii saddexdan gobol looga soo horjeedo, la leeyahay lix gobol ha laga dhigo, oo Baydhabo ka dhacay, ergadii oo Baydhabo ku sii socota.
Ka dhacay magaalada Baydhabo oo ka dhacay magaalada.
Taa miyaanay ku muuqan caqabad kale oo hor leh inay tahay oo weliba xoog badan, maadaama guddoomiyihii baarlamaanka iyo rag kale oo dowladda ku jira laga yaabo inay arrinkaa aada u taageersan yihiin?
Horta gudoomiyaha baarlamaanka kolley saan arkayni kamaana arkin shirka soo joogo kolley, laakiin ma naqaasa wuu ku maqan yahay dabcan. Haddii dhib jiro madaxdii madaxweynaha joogay, ra'iisul wasaaraha joogay, ayagaa furay, ayagaa haddana xiray.
Waxaan rabaa aan kuugu daro, waxaa jira laamaha warbaahintu haddii ayna hadalkaasi haynin, waxaan xoog ogaashaday ogahayna in khilaaf arrintaas heshiiska lagu gaaray magaalada Muqdisho in soo kala dhex galay madaxda hogaamisa dowladda Federaalka Soomaaliya taas.
Marka ma dhamayso walaal yara.
Oo haddii guddoomiyaha baarlamaanka aanu ka qeyb gelin munaasabadda saxiixa, ma khilaaf baa guddoomiyaha baarlamaanka shirarka baarlamaanka uusan mararka qaar guddoomin oo guddoomiye ku-xigeenada yimaadaan?
Cabdulqaadir, wax kulama ah oo ka socday magaalada Muqdisho ma jirin oo baarlamaanka federaalka iyo xubnaha golaha baarlamaanka ka tirsan uga socday magaalada Muqdisho.
Haye, haye,
Waxay dowladdu mashquul ku ahayd heshiiska shirkan dib u heshiisiinta ah ee ka socday magaalada Muqdisho. Sida caadada ahna waxaa inta badan dhacda haddii madaxweynuhu ama ra'iisul wasaaruhu ama guddoomiyuhu baarlamaanka uusan shaqo uga maqnayn magaalada ama dalka banaanka ka joogin, sida caadada ah inay ka wada qayb galaan maadaama ay arrin muhiim u tahay dib u heshiisiin ay tahay, caalamkiina ay goobjoogayaal ka yihiin.
maadaama ay tahay arrin muhiima oo dib u heshiisiin oo international community-ga joogaan.
Waan kugu raacsanaa inay waan kugu raacsanaa horta inay wada joogaan dhammaantood, waan kugu raacsanaa, laakiin ma sheegi karno anagu hadda khilaafna maana maqla maana aragno
Haye,
Anaa haya
inuusan imaan
haye, haye, haye,
anaa haya hadalkaas isaga ah.
inuusan imaan.
haye.
Macnaheedu maan haddaan gudoomiyaha baarlamaanka hadduusan imaan, macnaha arrintu waa faashil, macnaheeda lagu macnayn karo, wuu xanuunsan karaa, shaqo kaluu yeelan karaa, wax kastaa dhici kara. Marka anagu uma macnaynayno dhinac xun ma fiirinayno, laakiin waxaan arkaynaa miisaanka ay leedahay madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, golihii wasiirada, baarlamaankii, yacni munaasabadda iyo qaabka shirka u socday. Haddaan gadaal u noqdo, hadaayata waxay tihi khilaaf baa dhacay baa tiri. Horta wixii ugu horreeyey oo laga hadlo waxay ahayd markii la yidhi dad baa saxiixaya, oo kaasna weliba khalad loo fahmay dadka meesha ku saxiixan oo loo qaatay inay yihiin dadka ma taqaannaa shirka wadi doona. Macnaheedu waxay macnaa inta kulankan uu ku saabsanaa xisaasha maahane, ma ahayn wax ku xiran ma taqaannaa ama ma taqaannaa ma ahan wax fog oo ku soo xiran ee heshiiskaa la seexay oo meeshan in la wada yimid la wada seexay. Waxay ahayn dadka loo soo xulo layidhi qolo boqolaha ku seexdo, taasuna ma aha wax dhibaato ah. Marka dadkii baa khaladka loo fahmay ugiye, ma ahayn dhibaato ama khilaafna midna meeshaan kama jirin ilaa shirku bilow ilaa dhammaadkiisii.
Waa tahay. Maanta waxaa jiray shir ay yeesheen golaha wasiirada dowladda. War-saxaafadeedkii shirka ka soo baxay waxaa ka mid ahaa qodobada in ra'iisul wasaaruhu uu farayo wasiirada wasaaradahoodu inay xafiisyo ka samaystaan xarunta maamulka gobolka, maamulka meelgaarka ee Jubba, si hawshaa loo ballaariyo.
Dad badan waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin hadda ka hor maynaan ka maqal ra'iisul wasaaraha gobolladii kale ee dowladdu ay ka shaqaynaysay oo xiriirka wanaagsan la lahayd in wasaaradaha lagu fidiyo la yiri. Taa maxay kula tahay?
Maamulkan kumeel gaarka ah ee hawshiisu hadda ay socoto, inay war-saxaafadeedka ka soo baxa xafiiska ra'iisul wasaaraha ay sheegay maanta in xafiisyo looga furo dowladda deegaanada maamulkan isaga ah ee heshiiska ay shalay la gashay uu ka jiro. Waxaa ka hor waxaa jiray yacni maamul goboleedyo ka horreeyey ama maamullo caalamka iyo Soomaaliduba ay aqoonsadeen oo ka horreeyey maamulkan Jubbaland oo wax xafiisa aanay ku lahayn. Yacni ma ogtahay haddii hogaamiyaasha dowladdu ay u haystaan in shacbiga Soomaaliyeed hadal lagu sii madadaalin karo, maalmahoodii waa dhammaadeen saaxiib. Runta aan isu sheegno, yacni waa madadaalo xafiis ha laga furo. Axmed Madoobe heshiiskii lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya 28-kii bishii August wuxuu sheegayey muddo 6 bilood ah qarashka ka soo baxa hawada, dhulka iyo badda, canshuurta ka soo gasha isagu inuu qaato, isaga oo shaksi ah. Isagu madax waa ka yahay maamulkaas isaga ee la sheegay, laakiin ninka heshiiska lala galay waa isaga. Wax kharash ah oo dowladda dhinaceeda ka soo maraya ma jiro. Canshuur laga qaado hooyada ka ganacsata yaanyada ee joogta magaalooyinka maamulkaas uu hoos tegi doona, canshuuraha ka soo gala maraakiibta dhuxusha loo iibgeeyo dalalka Khaliijka la ogyahay inta badan in laga dhoofiyo deegaanadaas hadda Axmed Madoobe dowladdu ay u saxiixday. Iyo arinta kale muhiimka ahna, wixii diyaarada ah ee yimaada garoonada ku yaalla deegaanadaasi canshuuraha ka soo gala dowladdu ma qaadan doonto.
Haye.
Horta waxaan arrintii uu kaata walaalkay uu yiri, maxaan ku dhahaa, hadda qaabka uu u hadlayo oo ah macnaha ra'iisul wasaaruhu inuu dowladdu weli bay gaarin gobollada. Horta Jubbaland waa maamulka ugu horreeya federaal. Horta laba maamul oo jirta ognahay waxa waa Somaliland iyo Puntland weeye, kuwaasna way ka horreeyeen systemkan. Waxaa laga hadlaya waxa waye systemka laga bilaabo hadda bilaabanayo oo federaalka ah oo ugu horreeyo Jubbaland weeye. Systemkan la leeyahay waa inay dowladdu ka shaqeysaa, xafiis ka furataa. Marka inaan isku qaladna maaha, taas waa taas.
Marka kuwii ka horeeyey ee fadhiya ee ciidamo leh ee canshuura qaadaha caalamkuna uu aqoonsan yahay, dowladdu wax baahiya uma qabto inay wax canshuura ah ka qaado.
Waqtigooda hala gaaro. System waqti waa ka horreeyeen systemkan federaalkan. Waxaa lagu bilaabay Jubbaland, waxaa soo socda ku kaloo imaan doona, laakiin way ka horeeyeen systemkan iyo nidaamkan, waqtigooda leeyihiin. Hadda hawshan qorshaan macnaha sida muuqata kuma
Marka waxaad leedahay xeerarka iyo sharciyada loo dhigay Soomaaliya wuxuu qabanayaa kan hadda heshiiska la galay dowladda hadda ka jirta Soomaaliya. Maamuladii dowladda iyada wax ka soo dhisayna dowladdu wax dani kama laha.
Ma hadalkaas ma jiro, cidna ma oran karto dowladdan kale, laakiin waqtigeeda hala gaaro xildhibaan. Hadda waxa socda waxaa laga hadlayaa waxa la bilowday dowladdan hadda cusub, federaalka, nidaamka federaalka oo cusub bilaabaya laga bilaabaya, laakiin wax hore macnaha waqtigeeda hala gaaro. Taasaan ugu arkaa kulley macnaha yani.
Waa tahay. Waxaa jiray beelaha qaar waxay ku doodaan ay leeyihiin maamulka kumeel gaarka ee Jubba mas'uuliyiintiisu deegaanka waa looga tiro badan yahay, dowladduna waxay aqoonsatay maamulkaas iyadoo dadka deegaanka ay joogaan. Arrintaas sax miyay kula tahay?
Ma ogtahay kasokow saysadka Soomaalida dhexdeeda ah waxaa jira dad Soomaaliyeed qaarkoodna aan asxaab nahay oo saaxiibkay uu ka mid yahay oo muxuu ahaa dadaal u galay in maamulada ka hana qaaday Soomaaliya qaarkood laga dhiso banaanka Soomaaliya.
Maxaa ula jeedaa saaxiibkay ka mid yahay? Ma dowladdaa ka wadaa mise mise urur gaara?
Yacni uma jeedo Uma jeedo dowladda, waxaan u jeedaa shakhsiyaad iyo ururo gaar ah.
Haye, yaa ka mid ah?
Ururadaas yacni maamulada hadda ka jira Soomaaliya inta aanan tan u soo deganin, Puntland qaabkii ay u samaysantay waa la ogyahay, Somaliland qaabkii ay u samaysantay waa la ogyahay, qaabkii maamulada kale ee maamul ahaan magac ahaan u jira ee deegaanada ay xukumaan runtii aan shaki badan gelinayo, muxuu ahaa Galmudug, muxuu ahaa Ximan iyo Xeeb iyo maamullo kaloo la sheegay, yacni qaabkii ay u samaysmeen dad ka tegay dibadaha ama aragtidoodu ay ahayd dadkoodu inay maamul helaan ayaa gacan ka geystay. Maamulkan Axmed Madoobe raggu walaalkii ka mid yahay waxay dadaal u galeen Sidii uu guuleysan lahaa in
Ragga yaa ka mida? Ma waxaa ka hadlaysaa urur gaara oo uu saaxiibkeen ka mid yahay?
Caawa anigu waxaan qirayaa caawa shacbiga Soomaaliyeedna u sheegayaa macnaha ishaysadka Soomaalida dhexdeeda inuu dhammaan doono maalin ka mid a maalmaha taariikhda Soomaalida ah, dadka Soomaaliyeedna wanaag lagu gudbi doonaan. Laakiin koox kasta oo iyadu ku guuleysata wixii ay dooneysay, yacni inaanay shacbiga Soomaaliyeed u tusinin. Aniga waxaa weerar la iigu qaaday xubno ururkii uu ka tirsanaan jiray isaga xubno ka tirsan oo weliba gacanka hadal ah oo ka dhacay
Muxuu ahaa ururkaas? Ururkaas muxuu ahaa?
oo magaalada London Sahal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yimid Chatham House iyagoo u ololeynaya, iyagoo qabiil ah oo u ololeynaya sidii maamulkaas isaga ah uu u hirgeli lahaa. Markhaataa laga yahay imaanshiyihiisii magaalada London, kulan aan uga qeyb galay Chatham House, shakhsiyaad ka tirsan oo runtii hadda ma garanayo macaamil la dhex maraa mustaqbalka sida uu noqon doono, ay weerar iigu qaadeen Xasan Sheekh inaan qaraabo la ahay, diidanahay maamul ka hana qaada Jubbooyinka. Waxaan rabaa mid inaan Soomaalida u caddeeyo, weligay xaqa waa sheegi jiray waana sheegayaa, midna uga leexan maayo. Haddii heshiiska shalay la gaaray iyaga u haystaan ururkaas isaga ah ee Sahal, YouTube-kay ku jirtaa, waa qoladii lahayd Garowe halow, Jigjiga halow, muxuu ahaa Mombasa, maxay ahayd meeshii kale Soomaalidu ay degto, Northern
Marka ma
Kenya halow, maxay ahayd meeshii ay ahayd halow.
waa ku fahma, waxaa leedahay maanta urur.
Ee caddaystay inay qabiil isugu tageen. Marka anigu waxaan haystaa guul u soo hoyatay qabiil qaran Soomaaliyeed, guul u soo hoyatay oo caawa laga hadlaya inaanay jirin. Xaqiiqada marka aan ka hadlayno, markhaataa loo hayaa, sawiradiyaa la hayaa.
Haye,
Anigoo ka qaybgelaya dooda iyada waxay ugu weerareen ilinka laga galo Chatham House oo ah xarunta mufakiriinta dalka Ingiriiska.
waa tahay taas, waa haye.
Waxaan u malaynaya horta inaan ka hadlayno wixii dhacay oo heshiiskii iyo nabadin Soomaaliya horta, laakiin waa ka walaalkii hadduu hadda mataqaana uu dacwo uu keeno mataqaana arrintiina uu ka dhigo mataqaana qaab dacwo ah. Nadar haddaad dacwo qaadaysid aday haddaad meesha maxkamad tahay.
Wuxuu leeyahay
Dacwad maaha, waxaan joognaa
Ikaadi, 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 ikaadi.
ururka uu xiriir.
ururkaagu ururkaa ka tirsan, ururkaa ka tirsanayd.
Marka Cabdicasiisow, marka iga raali, iga raali, iga raali, iga raali. Marka macnaha hadda kolley nin aqoon-yahan oo runtii indheergada tahay, raalliga raalliga ahow, raalliga ahow.
Ururka uu sheega horta ma ka tirsan tahay? Caawa dhan ku celcelinayo uu leeyahay. Haye.
Runtii ma filini maarata, runtii waxaan expectationka kaas waayey way ka fog tahay macnaha waxaan hoose waxaan u arki karaa, raalliga ahow, waxaan u arki karaa marka nuxurka ku jiraba oo caawa mucaaradka arrintan maamulkan iyo nidaamkan la sameeyba inayba sal ku leedahay, maadaama qabiil la igu xumiyay hadda ka hor, anna waa inaan mucaaradaa.
Laakiin ma jirto, ma taasi ma jirto, taasi ma jirto.
Iga raali, iga raali, waa tahay Cabdi, iga raali walaal. Waxa weeye horta dembi maa khaladna ma ahan in dad isu taago deegaan uu ka yimid ama deegaan Soomaaliyeed ama nidaam in la isu taago laga shaqeeyo la dhiso, dembi ma ahan. Haddaba boqolaal baa dhismay soo socda, hadda shir baa socda ka hadlaysa, Baydhaba baa ka hadlaysa mid socda, gobollada dhexaa shir socda, Puntland baa shir socda, maamul wax ka socdaan, Khaatumaa socota. Maxaa focuska khaas kaa saaray Jubbaland oo adiga hadda ay khalad kugu muuqataa?
Doodaadu iyadaa ku jirtay oo ahayd muxuu madaxweynuhu u diiday in Jubbaland la sameeyo saddexdii qodob ee laga dooday habeenkii ninkii ka tirsanaa ururkaaga wuxuu yidhi madaxweynuhu isagaa isbahdilay, madaxweynuhu isagaa sidaa ah, haddii arrimaha Jubbooyinka madaxweynuhu uusan faraha kala bixin isagaa ka shallaayi doono.
Raaliga hawdiye way ahayd, way ahayd, way ahayd. Waxa keenay, waxa keenay, waxa keenay maya asaa raalli ahow,
Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed inaan mid u caddeeyo, haddii kooxdii aad ka tirsanayd ee Sahal ay u hayso guul siyaasadeed inay gaartay in Axmed Madoobe uu heshiis la galo, waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan meel
raalli ahow.
Xildhibaan
kastoy joogaan u xaqiijiyo maalinta ay habboonaato dadku inay xisaabtami doonaan.
marka ma waxaa leedahay arrinta Jubbooyinka waxaan u mucaaradsanahay ururka Sahal oo dhibaatana dhex marta darteed miyaa u mucaaradsan tahay mise?
Waa obvious, uma baahna in la weydiiyo xildhibaan, inaa weydiisay uma baahna inaa weydiisay xildhibaan, uu cadaystay.
Haye, haye,
Waxaan rabaa inaan si
Laakiin raalli ahow,
haye,
kaftana
waxaan inaa saxaan rabaa horta madaxweynaha Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynahanagii.
haye,
caawu madaxweynahaaga noqday waa diidanayd shalay, waxaa lahayd haddii arrimaha Jubbooyinka uusan faraha kala bixin isagaa ka shallaayi doono, isagaa yeeli doono, isagaa yaqaana sida ay noqon doonto.
Hang on, raalli ahow, raalli ahow, ma hadli karaa? Ma hadli karaa? Raalli ahow, waa ku daynahay, waan kuu daynahay, waan kuu dayna,
Shalay waa u hanjabaysay, laakiin maanta waxaad leedahay madaxweynaha ummadda Soomaaliya. Maxaa jira, muraadkaagii baa heshay?
waa kuu daynaya, waa kuu daynaya
haye.
Waay.
inay disaan aan jeclaan lahaa. Waa annaka, waa horta waa madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliyeed.
Waa doornay, waxbaan ka doornay dowladda, cidna nagama xigto, waa dowladdanadii. Laakiin waxaan diidnay adoo og hadalkii shalay markuu madaxweynuhu ka hadlayo uu yidhi Baydhabo waa dhisan kartaa, Hiiraanna waa dhisan kartaa.
Ma dhihin madaxweynuhu sidaas, ma dhihin sidaas madaxweynuhu.
Laakiin haan raalli ahow, raalliga ahow. Waad hor inaad ku noqoto runtii ma jecel runtii. Annaga waxaan ka hadalnay oon doonaynay in aan dhisano maamulka Jubbaland dhiso, maadaama waddanka federaal yahay, xaqan u leeyahay in la dhisay ahayd. Marka adigu hadda inaad gadaal noqoto dhahda madaxweynaha shalay, anagu weligan maana oran afkeen madaxweynaha, afkayga ma ka haysta inaan ugu idhi madaxweynaha waxa weeye waa madaxweynaha ma aha.
Dadku dadku dib ha u fiirsadeen shan iyo toban 15-ka daqiiqo tan ku jirta ee adiga iyo shakhsiyaad kale oo aad qaraaba tihiin aad madaxweynaha ku eedeyneysiin shir ka dhacay magaalada aan joogno London waqooyigeeda oo aad madaxweynaha ku ataagarayneyseen.
Ka soo raadi
Haddaad ula jeedeen yacni maanta muraadkeenaan helnay dalkuu madaxweyne u yahay, waa arrin gaar ah.
Fiiri, fiiri.
Kuwa damaca siyaasadeed qaba rabitaankoodana uu yahay.
Maya, raalli ahow. Horta inaan anigu waxaa jeclaan lahaa inay ka qiimo badan tahay caawa oo ay ka farx badan tahay runtii, waana kaa filahay inaad ku farxday maamul istaagay, nabad Soomaali u soo hoytay, shacbi Soomaali heshiiyey, dowlad iyo isu yimid mataqaana, isu yimid ma taqaannaa, maamul meel dhibaata ka jirtay xal in loo helo. Macnaha waxaan jeclaan lahaa caawa inaad ku farxid. Marka ma ku dhihi karaa xildhibaan oo caawa haddaa kuu heeso ya inkastoo loo baaqo loo sheega barwaaqo dad bay beebal bugtaa, horta ma ku oran karaa eraygaas kugu habboon yahay inaan ku dhaho? Ilaa waxaan ka hadlaynaa waa nabad iyo karaamo iyo sharaf oo adduunka dhan ixtiraamo jeclaadee.
Ha laakiin waxaan rabaa aan tuduc yar oo gabay kuu tiriyo adigana waa kuu gabeeyaa.
Maxaad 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 keenay inaad dhibsatid? Isu gabyara arday.
Wuxuu yidhi Cabdi Maxamed Amiin, wuxuu yidhi siyaasaddu dagaal keliya iyo dabaabado wado maaha, siyaasaddu qabiil dudaya oo dooxataa maaha, siyaasaddu dakana laysu qabo isu dabagelkeed ma aha, siyaasaddu ris doofaar ka kacay daaqso ida maaha, siyaasaddu dareenkoo lumiya dowdarnimo maaha, bililiqa inaad doonato dumarka boob maaha. Wuxuu ku soo gebagabeeyey dadkoo la liidiyo adigoo nin door isbida maaha.
Fiiri, horta dad ma bililqaysan, xasha lilah, dadna ma dhicin, dooxatana ma ahi.
Waxaan rabaa fiiri fiiri fiiri.
Dhegeyso hadalka aan horta yaanaan ku fogaanay runtii, ma jecli inaan dhex galno wax soo dhaafa taariikhda, yaanaan khaldi, yaanaan been ka sheegin.
Waxaan weligay u taagnaa waa ka baxaynaa haddaad doodaas aadan danaynayn.
Waxaan kuu sheegayaa annaku umaanaan annaku umaanaan istaagin, maanaan dhicin, maanaan dooxan. Waxa wax dooxay, waxa wax dhacay, waxa biliqay, Soomaali waa istaqaanaa.
Waa tahay, waayahay.
Systemkan inaan dhisno
Waxaan
Aan Cabdiqaadir waa ka
yaan u soconnay.
Haye.
baxaya, waa ku daaweynaya.
Ilaahay mahadiis baan la gaaray, waan la dhis.
Wuxuu yidhi dadnimadu waa ku daaweynaya aan in yar
Anu waa daaweysnay, ma jirna, waa daaweysnay, waa daaweysnay anigu.
Haye, haye.
laba kelmadood. Wuxuu yidhi dadnimadu qarankeenoo dumo oon cidi danayn maaha, waa dabacsanaan iyo waxgarad lagu dareera danta gaar iyo oo laga tagay dabacsan. Muxuu yidhi danta gaar oo laga tagiyo daacadnimo wey in Soomaali loo dabco oo laysu dumo wey. Anigu waa taa wado, waa taas.
Waa midaan wadno, waa midaan wadno. Maya, annakaa wadna, adigu ma wadid, annakaa wadna.
Waxaan rabaa
Annagu waxaan wadnaa nabadaan baan wadnaa iyo farxaddaan wadnaa, adiguna waxaa wadaa in dagaal gadaal loogu noqdo, farxaddaa hurinaysaa.
absolutely maya,
Annagu ma
Waa tahay,
absolutely
wadno.
waa tahay, waayahay.
maya, maya.
Waxaan dadka Soomaaliyeed u furaynaa telefoonada si ay barnaamijka nagala soo qayb qaataan. Sidaad la socotaan, barnaamijkeena caawa waxa uu ku saabsan yahay natiijadii ka soo baxday shirkii dib u heshiisiinta Jubbooyinka ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee la soo gabagabeeyey, iyadoo caawa doodana ay ka qayb galayaan Cabdicasiis Xildhibaan oo ah qoraa wax ka qora arrimaha siyaasadda, dhaqanka iyo bulshada Soomaalida, iyadoo sidoo kalena barnaamijka uu igala qayb galayo aqoon-yahanka Cabdulaahi Cabdisalaan Ashkir oo ku magac dheer Cabdulaahi Garoon. Fakarkiina ayaad ka dhiiban doontaan, inkastoo dad badan ay telefoonada ku jiraan oo ayna soo wacayaan oo ay doonayaan inay barnaamijka ka qayb galaan. Waxaan dadka u sheegaynaa inay soo koobaan aragtida iyo fakarka ay barnaamijka ku soo kordhinayaan. Aad baa u mahadsan tihiin qoraaga Xildhibaan iyo Cabdulaahi Cabdisalaan Ashkir. Qofka ugu horreeya ayaan mar dhow siin doonaa telefoonka, hase haatee intaynaan telefoonka u gudbin aan siiyo Garoon. Garoon, sida aad og tahay, xildhibaanna uu ka hadlay, haddii la rabo in xal la helo, sidee aragtidaadu aad is leedahay waa laysu waafajin karaa shirkan Baydhaba ka socda, kan hadda la soo gabagabeeyey, natiijadii ka soo baxday, dadka deegaanka, sidee aragtidaasoo dhan fakarkaaga laysugu geyn karaa?
Waxaa la isugu geyn karaa horta waxgarad waxaa la yidhi waaciyo, waxaa la yidhi waa anagoo isyeelyeelayn. Nin walba uu yaqaanaa meeshu u socay, meeshu ka yimid, meeshu degan yahay waa yaqaanaa. Soomaaliya maanta dowlad federaal loo sameeyey, dastuur baa la sameeyey. In nin walba intuu imaanka isku sugo oo deegaankiisa wanaajiyo Oo dadka deriskaana deris wanaag la muujiyo oo la iska dhaafo caadifadan iyo waxaan jirin kuriyoodka la iska daayo. Hadda shirkan mataqaana ka socda Baydhabo waxa weeye dabcan waa soo dhaweynayna anaku wax badan runtii waan ka hadlaa shakhsiyan anigu waan mataqaana in la taageero. Oo hadda systemka Jubba macnaha wuxuu u noqon karaa tusaale fiican maadaama muddo soo socday wixii alla wixii federaal samaysanaya in lagu inay macnaha ay ka faa'iideystaan macnaha waxyaalaha soo maray ay kuna qaataan cibrad. Haddii aan ma taqaannaa nabad imaanin inaan waxba la gaari karin, inay soo dhaweeyaan, inay samaystaan nidaamkooda, inay mataqaanaa isaafgarad sameeyaan, inay isu tanaasulaan, inay isu naxariistaan, inay samaystaan ma taqaannaa nidaamkooda ayagu ay leeyihiin, deegaankooda ayagu ku saleynayo ma taqaannaa wada tashi iyo ma taqaannaa iyo isla markaasna garab ka helaya dowladda federaalka oo runtii maanta ayadu garab taagan hadda bilowday runtii inay hadda un dabacdo ma taqaannaa oo soo dhaweyso mataqaana hadda aan haddaba arkaynay ma taqaannaa tii ka dhacday Muqdisho oo Jubbooyinka.
Waa tahay, isla su-aashaasaa ku weydiinaa, sidee waxaan la isu waafajin karaa?
Warkiisa anigu saan ka dhex arkaayo xaq ma aha ee waa xal. Waxaa la gaaray koox kasto maalinta iyadu u aragto inay hormuud iyo ama horjoogo u tahay horjoogo u tahay hanaanka dowladnimo ama siyaasadeed ee Soomaaliya.
Ima dhahaysa Cabdicasiis, adigu ha idhahin Cabdicasiis, ha xal weeye, anigu xal baan ka hadlay, anigu xal baan ka hadlay iyo xaq labadaba waata.
Nabadaa la gaaray, dadkaa la heshiisiinaya.
Waa tahay, adoo sii wadaayo, sidee la isu waafajin karaa waxaan?
Muhiimaddu waxay tahay si asaaska dowladnimo ee Soomaaliya loo wanaajiyo. Anigu aragtidayda waxaa laga maarmaan ah qaybaha colaaddu ay ka dhexayso marka hore in la wada hadashiiyo, nabad deegaanada colaaddu ay ka taagan tahayna dadka wada dagaal la wada hadashiiyo, hogaan iyaku la heshiisiiyo, kadibna tan guud loo soo gudbo.
Waa tahay, waa yahay, waa yahay.
Guri aan asaaska laga dhisin kor kama dhismi karo.
Telefoonada aan bal mar kale ku noqono. Hallo, hallo. Haa walaal, magacaaga?
Magacayga Umu Zahra.
Ya?
Umu Zahra.
Umu Zahra.
Umu Zahra, xaggee joogtaa walaal?
Ha.
London.
Haye walaalay, maxaad barnaamijka ku soo kordhinaysaa, fakar iyo aragti waxaad hayso?
Wallaahi Mubaaro, aniga fikirkaygu wuxuu ku aadan yahay dhinaca Jubbooyinka.
Haye.
Marka aniga fikirkaygu waxaan qabaa dhanka xildhibaan Cabdicasiis, qofkaasaan la jiraa.
Haye.
Aan riboor garaynaya barkee qofka dowladda waddanka Soomaaliya inay xukuntaa, maaha in hal waddan keliya xukunta.
Haye. Haye.
Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa in oo dadka Soomaaliya oo jubbooyinkaas dega inay fikradoodii iyo siday ayagu wax u fahmayaan inay u aragto waayo, ma aha in qolo keliya hal u aragto.
Waa haye. Umu
Haddii qofkan uu dhiblow yahay, dhiblownimadiisa ay u siisa maaha.
Waa tahay Umu Zahra, marka adi ma is leedahay heshiiska laga gaaray Muqdisho ee Jubbooyinka xal ayuu u yahay gobolladaas, mise waxaad is leedahay weli wax badan baa dhiman oo dhibaatuu keenaya?
Dhibaato aad u weyn aan arkaa aniga uu keenaa.
Waa tahay Umu Zahra, aad baa u mahadsan tahay, fakarkaaga waa soo dhaweyneynaa sidaad barnaamijka uga qayb gashay. Marka waxaan siinayaa waxaan maraynaa qaybihii gabagabada teleefanadii, waan ka xunnahay way noo soo geli waayeen. Marka waxaad leedahay waxaan marka dambe way isku iman doonaan, waa la dhamayn doonaa, aad aaminsanta?
Absolutely, waxaan aaminsanahay in dadka miyirku u soo noqon doono.
Haye.
Hadda waa miyir kacsan yahay.
Haye.
Waxaa dadka dhigiisa ka yaraya weli buuqii iyo dhibaatooyinkii iyo dagaalkii sokoy iyo iscaysi baa ka yeerahaya, laakiin hadda waxaad moodaa in xooga miyirka la helay oo salka la dhigtay.
Haye.
Waxaan aaminsanahay horta inuu qof walba intuu fadhiisto xisaabtamo, wixii dhibaato kala gaartay inuu la heshiiyo oo la wada hadlo, wuxuu qabsan karana qabsado. Waan hubaa inay ma taqaannaa Soomaaliya maanta bilow cusub u tahay oo qurux badan. Systemka maanta Jubbaland laga sameeyey inuu yahay kii lagu dayan lahaa oo role model u noqon lahaa. Ma taqaannaa taasna waxay weliba bislaan doontaa marka hadda shirka Kismaayo la isugu tago oo maamulka la dhamaystiro, markaas bay noqon doontaa, ay bislaan doontaa arrintooda, waan la arki doonaa. Waana la yiri barbiyo ra'iisul wasaare wuxuu yiri waxay u tahay tusaale u noqon doontaa haykalkii federaalka inuu yahay ma taqaannaa mid ay tusaale u noqoto inay maanta noqonayso Jubbaland.
Waa tahay, dadka aaminsan fakarka ah in dad gaara ay doonayaan inay dadkii kale iyagu xoog ku maamulaan oo federaalkii u sameeyaan oo ay hagaan, Taa dadka maxaa isleedahay waa lagu qancin karaa iyagoo aaminsan waxa kan inay dad gaara wataan?
Cabdiqaadir, kolley waa horta sheekadu hadday tahay ku habso ku qadimayside, horta waa sheeko kale, waa wixii laga dhaxlay dagaaladii sokeeye muddada dheer ahaa.
Hay.
Laakiin waxaan shaki ku jirin qof kasta oo deegaanka asagu deegaanka ku nool horta waa inay asaga kalsoonida ka timaadaa. Qof kastoo deegaanka degan, qof la caburinayo iyo qof la afduhayo ma jiro. Qofkii deegaanka deganna ha yimaado oo leh ha tago meesha, qofkii kalena dhibaatada ha ka daayo, yuusan dabada ku hurno dabada wax qaylinaya oo musiibada samaynaya. Waxa weeye waa dadka ka baxsan deegaanka, laakiin dadka deegaanka ayagu dhib kuma socoto, mana dhibaatana isku hadda wixii ka horreeyey.
U sheeg maadaama barnaamijku uu gabagaba yahay dadka ka baxsan deegaanka aad leedahay ee shidada wada.
Xildhibaan oo kalaan sheegay, xildhibaan oo kalaan sheegaya, deegaanka kama imaano, wuxuu leeyahay dad baa la baabinaya.
Ma hubtaa, ma hubtaa?
Xildhibaan, may, waxaan ka hadlaya, waxaan ka dadka shidahaya.
Raalli ahow, raalli ahow. Ma hubtaa, ma hubtaa hadda qolada aad igu riixaysid ama aan ka soo jeedo
May, hang on, let me finish. No, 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 no.
Haye.
inaanay qoys ahaan ka deganin deegaanadaas?
Hadalkayga ma fahmin, hadalkayga maada fahmin, maada waxaan ka waa dadka shidahaya dabka oo diidahaya maxaa dabka dhibaataynaya,
Wadadan deegaanka deganeyn sida adigoo kale.
Ha macnaheeda anigoo
dadka ha dhibaatayn,
Ha,
sida anigoo kale ma degani deegaankaad leedahay?
dadka ha dadka ha dhiba, waxaan ka waa dhegeyso.
Mama saasaad leedahay. Ma hubtaa, ma hubtaa, xaqiiqa ma u haysaa inaan qoyskaygu ka tirsanayn qoysaska Soomaalida ee wax ka dega deegaanadaas?
Anigu qoys kasta oo adiga kaama hadlayo,
maya, wuxuu ka hadlayaa isaga Soomaali.
Ma aniga xaafad aniga khasab maaha inaan ka imaado aan ku dhasho magaaladaas, khasab maaha.
aniga shaksiyan ifiiri, aniga afka ha i gelin inaan reerkaagu digin, aniga afkayga kama keenaysid.
Haye.
Ha, laakiin hadda adigaa dhahaya, laakiin sidaas waxaad leedahay dadka aan ka soo jeedo deegaanadaas.
Hang on. Waxaan dadka dhibaataynayaan sheegaya, dadka dhibaataynaya, dadka dhibaataynaya oo dabka shidahaya, oo dab ku shidahaya,
Qofkii marka adigu waxaad fursad raalle, waxaad fursad u heshay inaad laamaha warbaahinta kala hadasho dadka oo aad tiraahdo magaca qoyskayga waxay wax ka degan yihiin deegaanadaas iyaga ah. Dadka kale ee iyaguna ka hadla waxaad leedahay waxay hurinayaan colaad dhex marta dadka deegaanada ka soo jeeda.
Insha Allah.
Dadka qofkii deegaankaas u dhashay oo degan ha tago oo ha dhisto, qofkaan dhibka ka daayo.
Telefonaa ku jira.
Waa tahay, telefoon baan siinaynaa. Hallo.
Halo.
Haa walaal, magacaaga iyo meeshaad joogta?
Assalaamu calaykum, waxaan joogaa London, magacayga Shukri Nuuraa la yidhaah.
Waa tahay Shukri, waa la socotay barnaamijka.
Si fiican.
Haye walaale, maxaad fakar iyo talo kaga qayb qaadanaysaa?
Walaalo, horta waxaan la yaabanahay Soomaalidu meeshay dantooda ka arkaan mar walba u ordaan.
Haye.
Dadkii shalay madaxweynaha caynayay ee Culusow iyo magacyada ugu yeeraa shirarka qabanayay inay caawa dhahaan shiraan taageersanahay, horta waa wax la yaab leh. Kowdhe.
Haye.
Midda labaad, dadka maxay ahayd dadkii deegaanka ma aysan ka qayb gelin, dadkii deegaankana kuma aysan jirin. Waa wax adduunka oo cadaadis ku saaray dowladda, waana ognahay cadaadis ku yimid waay isboobi jiray soo tegey 90 way ku eed Soomaali indha ay kala furtay. Waxaan u sheegayaa deegaanka dad baa u dhashay, dadkii u dhashaana maamulaayo. Dadka kilinka shanaad ka yimid ee Kenya soo garabsaday ee dadka baabi'iyey ee dayuuro ku garaacay, maantana inay dhahaan mas'uul aan ka nahay ee Xamar yimaadana shir loogu qabto.
Waa tahay. Shukri, Shukri, Shukri,
Dowladduna waa ognahay tabarla ma ah. Madaxweynaha inta uu ka hadlay cadaadis baanu ku yimid. Waxaan u sheegayaa in aan dadka la handadin, xildhibaankana uu runta ka hadlay.
Waa tahay Shukriha, adigoo mahadsan, hal su'aal haddaan ku weydiiyo. Waxaad tiri shirka dadka uma dhammayn, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa shirka abaabushay, iyadii ayaa waday, dowladdana Soomaali oo dhan bay wakiil ka tahay oo ku jira. Marka taa miyaanay kuu muuqan adiga?
Iima muuqato, sababtoo ah dowladda cadaadis, dowladda waa la cadaadis, shirar badanaa la qabtay, cadaadis baa ku yimid. Dad gaalo soo qoray oo saday oo meelo badan iska soo xirxiray ayaa dowladda cadaadis ku keenay. Dowladduna waa dowlad yaroo weli aan tabaraysan, intay ka hadli kartan xaqa way ka hadashay, waana lagu dadaalay, waana isnaasnuujin, waxbana kama jiraan shirkaas, mana lagu xukumi doono Kismaayo, saasna laguma helayo, waa ilaa Boosaaso Kismaayo.
Waa tahay, waayahay, waayahay Shukri, Shukri, waa tahay, waa tahay Shukri, aad baa ugu mahadsan tahay fakarkaaga, waana soo dhaweyneynaa walaal, aad baa u mahadsan tahay sidaad uga qayb gashay. Fadlan dadka waxaan ka codsanaynaa inaysan xamaasadu qaadin oo xadgudub aan dad aan nala joogin lagu samaynin. Aad baan idinkaga rajaynayaa qofka fakarkiisa uu cabiri karaa isagoo ku salaynaya usluubka wanaagsan ee miidiyaha looga hadlo. Waa mahadsantihiin. Qofka kale ku xiga ayaan fursadda siinaynaa. Halow, halow.
Walaal, magacayga Axmed Siyaad baa la yidhahdaa. Addis Ababaan ku tabcayaa.
Haye walaal, xagee joogtaa?
Addis Ababaan joogaa walaal, Addis Ababaan joogaa.
Addis Ababa miya? Haye walaal.
Horta niyahow, fikirkaygu wuxuu ku aadan yahay waxa weeyaan labada wiil ee ma taqaannaa ee meesha ka doodaya waxaa quman waqtigaa ku soo wareegay Soomaaliya 20 sano ayay bilaa dowlad tahay.
Xamaasada horta shaksiga kow in la dhaafo, burburay, maatidaa qaxday, waxa weeyaan halaag baa waddanka ka dhacay.
Haye.
Marka waxa weeyaan xamaasada shaksiyanka ee ummad badan kicin karta ee laba nin oo aad moodaysa inay si uga dhexeeyaan intay TV soo fadhiistaan ay ummaddan kicinayaan, horta aqoon-yahanno weeyaan, xildhibaano weeyaan, horta taa in la minimise gareeyo oo danta guud horta marka hore xagga lasoo mariyo. Fikirkayga marka markaan usoo gudbo, waxa weeyaan ay Muqdisho waxaan ognahay at least in horta dad is yimaadeen, madaxweynihii joogay, ra'iisulkii baarlamanku joogay, ra-iisul wasaarihii joogay, raggii Muqdisho ku diriiray iskugu yimaadeen, shacab fara badanna kasoo qayb galeen. Marka at least something is better than nothing, in horta at least baldal yimaadeen oo meesha colaada iskugu markhaatiyo.
Haye.
Ta labaad marka waxa weeyaan once la iskugu yimid oo agreementii iyo macnaa hadda waxaan arkay Axmed Madoobe iyo odaygii mataqaanaa ee beelaha Hawiye afayeenkooda ahaa oo colaad badan media isku marin jiray inayse saamaxayeen, gacanta is haysteen, mataqaanaa tanaasul ummadeed ay u socdeen. Marka anigu xildhibaanka halkaan ku dhaliilsanahay waxa weeyaan, of course concern badan iyo background fara badan iyo waxyaabo muuqda way jiraan, laakiin at least pessimistic laga noqdo oo madaxweynaha ku-meel gaarka, maxaan jeeda madaxweynaha Soomaaliya, waxyaabuu kala dardaarmay waxaa ahaa inaan shirkan lagu taageerin ama looga bixin hebel baa saxeexay ama hebel baa saxeexi waayey, ee danta guud lala raaco. Marka anigu waxaan u arkaa road map wax forward u socda oo at least bilow ah oo colaadii guud iyo environmentigii polluted ka ahaa soo shape garaynaya oo at least.
Waa tahay.
Marka fikirkaygu waxa weeyaan guud ahaan.
Waayahay. Axmed, aad baa u mahadsan tahay fakarkaaga wanaagsan ee aada barnaamijka kaga qayb gashay. Waa tahay, marka idinkoo soo koobaya, adiga aan kugu bilaabo dhaliisha Axmed.
Isaga iga horeeyo.
Haye. Isaga maa ka horeeya? Taa dib oo dhigaysa. Haye.
Isaga hadalka haystay markay soo hadlayeen.
Haye, Shukri iyadu waxay dhaliishay sida ay wax u socdaan, marka waxayna tusaale usoo qaadatay oo ay ku celcelisay inay tiri wuxuu waxa meesha ka socdaa waa in dad kale ay rabaan dad kale inay qabsadaan. Fakarkaas wuu soo laalaabtay, hadaayana waa ku weydiiyey, dad badanna way aaminsan yihiin.
Kolley horena waa kugu sheegay, Cabdiqaadirow, cid wax qabsan karta meeshaan ma jirto. Nina gurigiisa lagu qabsan karo, nin deegaanka degan oo dhulkiisa laho ku nool cid qabsan karta meeshaan ma ahan. Ma joogno mataqaan adduunka dabadiisa, Alaska ma joogno. Soomaaliyaan joognaa, waa la wada yaqaanaa, waa la wada degan yahay, waa las yaqaanaa. Ninka la qabsaday oo la yidhi waa la haystaa, gurigaa la haystaa ama xukun baa la ii diiday, xagee buu joogaa? Midda kale, hala gaaro horta, haba la gaaro horta marka maamul dhiso.
Wixii waaba bilow.
Oo waa bilow weeye.
Haye.
Marka la fadhiisto, gogosha la fadhiisto oo la wada fadhiisto, qofkii dhaa xaq baan leeyahay, waa laga xaqiray ama deegaankaasaan ka waxayaa la ii diiday, hala arko. Laakiin inaan ka horboodno maaha, inaan hadda anigu xasay abuurno maaha.
Haye.
Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan dadkii Soomaaliyeed ee soo hadlayay ee fakarkooda nagu biiriyey oo ahaa hanaan ka doroon kan Soomaalida maanta ay haysato in Ilaahay dadka Soomaalida u sahlo. Umu Sahra iyo Shukri labaduba waa mahadsan yihiin.
Laakiin adiga
Sidoo kale Axmed Siyaad oo ahaa hadalkiisa oo ahaa "Nothing is better than anything, nothing", macnaha something is better than nothing, macnaha wax la-aan waa dhaantaa waxa hadda la sameeyey ee ah muxuu ahaa heshiiska la gaaray. Wixii uu dadka u horseedo khayr iyo sharba ha la arko, dhaliisha ha laga daayo.
Sharka ka reeb.
Laakiin isaga saas ulama jeedin, wuxuu la jeeday wax wanaagsan oo bilow.
Waxuu bilow waa la sameeyey uu yidhi, ha laga daayo kritikada iyo muxuu ahaa shidada la abuurayo.
Ha, haye.
Maslaxadoon baynu nahay, ujeedkeenu ma aha in shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay degan yihiin ama kasoo jeedaan in mar dambe dhiig laga daadiyo ama iska daadiyaan dhexdooda.
Waa tahay.
Waxa aan doonaynaa wuxuu yahay nidaam dhab ah oo cadaalad ku dhisan oo ka hana qaada Soomaaliya guud ahaantiis.
Waa tahay, qof kale ayaan siinaynaa fursad. Halow.
Halo.
Haa walaal, magacaaga adoo kor u qaadaya iyo meeshaad joogto.
Abo, magacayga Nasteexa la yidhaahdo, maan kaa soo hadlaya. Waay horta asalaamu calaykum, waa in salaam martida meesha fadhida iyo Cabdulqaadir Nadaara.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam walaal. Haye.
Maxay dhahday?
Haye walaal Nasteexo.
Walaal, horta aad baan u maaragtay, anigu waxaan u hambalyeynhayaa gobollada nabadda gaaray, Jubbooyinka, meel kastaba, gobol kastaba meeshu doona ha ahaado.
Haye.
De ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogtaba waa isku mid.
Waa gar.
Marka waxaa moodaa wiilka bidixdaada fadhiya inuu maaragta fadhi ku dirir yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inuu arrinta qaboojiyo oo Soomaalida waa isku mid eh.
Waa tahay Nasteexo, waa mahadsantahay, waa ku maqlayaa wiilka bidixdayda fadhiya, fadhi ku-dirirka jooji baa lagu yidhi.
Oo dadkeena wax si ha.
Qofka kale ee ku xiga ayaan u gudbaynaa. Nasteexo, aad baad ugu mahadsantahay fakarkaaga. Qofka ku xiga, halow. Waa ka xunnahay, waa soo gabagabeyneynaa marka. Waxaan ku siinayaa daqiiqad iyo daqiiqad, maadaama caawa oo dhan aad ka hadasheen wixii dhacay iyo marka xalku muxuu noqon karaa?
Kusoo noqo telefoonka. Xalku wuxuu noqon karaa ha loo daayo dadka waxay jecel yihiin, waxay rabaan ha loo daayo.
Haye, dadka deegaanka la isu daayo, dadka soo dhex galaya oo aan deegaanka u dhalan waa inay ka baxaan.
Dadka deegaanka ha laisu daayo, dadka ha ka baxaan, wixii nabad ah oo tala wanaag ah ha ku soo dhaweeyeen, laakiin fidnada ha laga daayo.
Haye, haye, waa tahay. Haye,
Dadkuna ayaguna dantooda ha garteen, hana iscafiyaan, hana iska dhaafaan dhibaatada.
haye. Fakarkaas soo fakar wanaagsan maaha, dadka deegaanka u dhashay in la isu daayo, dadka deegaanka aan u dhalan ee raba inay kula daartaan inay banaanka ka joogsadaan.
Marka si loo dhaho aad buu u qurux badan yahay hadalkiisu.
Haye,
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin aan si kaftan u iraado.
haye,
Gabadhi horta waa mahadsan tahay inay tiri xildhibaan waa fadhi ku dirir. Anigu waxaan raalli ka ahay cid kasta oo aragtideeda siyaasadeed, midda qofeed, inay si kaftan ku jiro iigu sheegto.
haye. Marka waa mahadsan tahay.
Marka waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, hambalyo, hawsha meeshaada ka sii wad.
Haye,
Dhinaca kale, haddii hadalkiisu yahay dadka aan u dhalanin deegaanadaas, niyo xisaaba imaanaysa inaad warkaas ka fiirsataa kuu qurxoonaa
haye. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed oo dhan ha loo daayo deegaankaas inay nabad ka gaaraan.
dadka Soomaaliyeed ee xaafadaha iska yimid.
Ha iga fasir khalad, ha ii leexin, khalad ha ila aadin aniga xildhibaan, aniga intervention ha i gelin.
Ayo,
Waa.
Saas weeye.
waa tahay. Daawadayaal, intaa ayaynu ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkii Xog Waran. Qof baa ku jira laleeyahay telefoonka oo maanta oo dhan ku jira. Halow,
Salaamu calaykum.
calaykum salaam.
Wacalaykum salaam. Cabdiqaadir, waa idin salaama adiga iyo martidaba.
Waa kaa qaada walaal, magacaaga iyo meeshaad joog?
Sahra la yidhaha, London aan ka fadlaya walaala.
Yah,
Sahla
Sahra.
Sahra.
haw sahrooyinka badan
Haa, Sahra.
Haye Sahra, soo koob walaal. Haye,
Waa soo koobayaa walaalo, waa mahadsantihiin, waa idin salaamay. Gobollada Soomaaliyeed oo koonfureed oo Jubbooyinka laankani waxaan hadda lagu daray Jubbooyinka aan u naqaano, dowladda Soomaaliyeed ka mas'uula, madaxweynaha u xil saaran wixii maxaa ku madaxweynahaas ummadda Soomaaliyeed u siman uu ku gooyeena lagu go'ayaa. Dadka degan iyo dadka u dhashay iyo cidda ay qusaysaana shaqo ku leh walaalow. Dadka kor socodka Kismaayo Garowana lagama xukumayo, maxaan ku dhahay, Jigjigana lagama xukumayo. Dadka iskalaa xukumaya, dowladaa u talisa waddanku dowladuu leeyahay. Ninkii shala madaxweynaha caaya maanta inuu yiraahdo maxaan ku idhaahdaa afna uu ku caayo afna uu ku ammaano, it's not making sense abo. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliya waa isku mid.
waa tahay,
Maxaan ku idhahdaa, madaxweyney leedahay, madaxweynahaas iyo dadka deegaankaas u dhashay arrintaasa loo daayo.
waa tahay walaal, aad baa u mahadsan tahay fakarkaaga wanaagsan.
Ma aan in yar ma duu dhamays waa.
Waa tahay, waa dhammaynaynaa, waa ka xunnaa waqtigaa naga dhacay.
dhamaada, dhamaada.
Marka aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Waxaa igala qayb galay saaxiibadayda aan aad uga mahad celinayo, Cabdicasiis Xildhibaan iyo Cabdulaahi Garoon. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, farsamadii wuxuu ahaa Cadaawo iyo Maxamed Taango, anoo Nadaara waa idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Daawadayaal, waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo dadkii barnaamijka qayb galay, dadkii barnaamijka ku jiray telefoonka oo waqtiga ka dhacay iyo kuwii ay u suurtageli weysayna waan u mahad celinayaa. Sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.